Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada ikhyaaray, waad ogii xolguntada ahaa. Galabtay waxaan idiin hayaa laba qodob oo muhiim ah. Qodobka koowaad, Mahad Maxamed Salaad ayaa wuxuu ka degay Dhuusamareeb isagoo u socda ninkii Axmed Cabdi Kaariyaha Galmudug xaaladeeda. Waa qodob intaan ka ogaan idiin dul istaagayaa. Qodobka labaad, degmada Hodan doorashay galaysaa, waad ogtihiin. Rag baa isa siiyey oo iska dhaadhiciya degmada Hodan ayaku inay leeyihiin, rag la dhashay oo walaalahooda dhiiggoodiina ku faa'iiday, xoolo ku tabcaday, haddeertaana u hanqaltaagaya inay mar labaad ku soo laabtaan. Ayadana waa dul istaagayaa. Soo dhawaada barnaamijkii, sheergareeya, meel walbaba gaarsiiya. Waa xil guntade oo oodihiisii watoo soo laabtay oo dad kabaha la dulmari doona oo galabta beer aan reebayn dagaal usoo diyaargaroobay. Anugu marmarka qaar aan dagaal usoo diyaargarooba. Soo dhawaada. Waxaan ku hormarayaa meeshaan la yidhaahdo Galmudug. Galmudug sidaa wada ogtihiin, ninka Axmed Cabdi Kaariyaha weli fadhiya, wuxuuna taagan yahay doorashada Xasan Sheekh Maxamuud uu wado. Aniga ima soo marto, waa doorasho tii Koonfur Galbeed ah oo kale uu taagan yahay. Ilaa aan arko doorasho loo dhan yahana ima soo marto, iyadoo kale iyo nuuceedoo kale uu taagan yahay, madaxtooyadana isagaa dhex fadhiya. Farsamo yaqaan Mahad Maxamed Salaad oo ayaantan farsamada aad u bartaa loo dira, oo wixii adkaada Xasan Sheekh ku adkaada soo kala fura ayaa loo dira. Mahad Maxamed Salaad iyo Qoorqoorna waa saaxiibo. Kolley waxaan isleeyahay meeshaas waxay gaari doonaan arrin masiirka Galmudug qofna uusan ku xadgudbi karin, qofnana maaragtay oo aan lagu maaragtay lagu hagardaamaynayn ayay labadaas soo gaari doonaan. Waa laba nin oo saaxiiba. Galmudugna markii hore way soo wada dhiseen, haddeertaana inay wada dhisaan oo meel u jiheeyaan ayakaa laga rabaa. Waa Galmudug arrinteeda. Halkaasna Mahad Maxamed Salaad wuxuu u tegey Axmed Cabdi Kaariye isagoo inay isfahmaan, inaan doorashada la faragelinayn, inay Galmudug Xasan Sheekh Maxamuud uusan ku faragelinayn, inaan Xasan Sheekh Maxamuud Galmudug uusan ku carqaladaynayn, reer Galmudugna aayahooda saxda inay ka tashadaan ayuu Mahad Maxamed Salaad uu u tegay. Waana arrin ay isaga iyo Xasan Sheekh kusoo wada hadleen oo dhaba oo anigu aanan alifayn. Haddeertaan reer Galmudug oo dhanna waxay isku raaceen Xasan Sheekh Galmudug maahana, isagaa Galmudug u dhashay, waa nin reer Galmuduga. Maadaama madaxweynihii Soomaaliya uu yahay, inuu ku tixgeliyo reer Galmudug talada oo faraha uga qaado, uga dhex baxo, wuuna aqbala. Wuxuuna soo diray ninkaas, ninkaan la Mahad Maxamed Salaad oo ergaya oo ka horeeya oo gogol xaari doona, isagaiyo Qoorqoorna isla fahmi doonaan cidda Galmudug tartamaysa iyo cidda Galmudug madaxweynaheeda xaq u leh inay ka tartanto. Qof walboo reer Galmudugna way u furantahay inay ka tartanto. Waxaana hadda musharaxiinta ugu cadcad ka mid ah ninka le Liibaan Axmed Xasan, Axmed Cabdi Kaariye. Anugu nin kale ma aqaana. Mahad waxaa la ii sheegay inuusan doorashada ku jirin, kana haray, musharaxan uusan ahayn. Waa sida xaqiiqda oo dhabtiya. Laakiin labada nidoo ugu cadcad oo aniga hadda ilaa haddeertaan bannaanka soo dhigata waxooda oo musharaxnimada u taagan waa labadaas nin. Waana laba nin oo wada dhaltoo walaalaan, mid walbana calafkiisuu qaadi doonaa. Taas markaan kasoo tago, Hodan meesha la dhihi jiray waxbaa ka taagan. 5ta bisha doorashaa ka dhacaysa. Cali Fa'la nin la yidhaahdo oo isu siiyey meeshaan la yidhaahdo Hodan, oo doorashadii Hodan micnaha guddoomiye Hodan oo u camirnay ahaa, waa u camirna, ganacsatadu waxay dhistana isku soo sawiri jiray, ayaa wuxuu u dhaaranayaa, u hanjabayaa wiilashii yaryarka, anigu kuwa adeerka u ahaa iyo kuwii la dhashay, oo ninba meel ugu tegayaa. Hadduu nin ree ayaala wax ka qaadi karo oo u hanjabi karo, horta Xamar way wada joogaan. Cali Faallow, kaa celin maayo. Ilmo waaweyne iyo waxay dhaleen iyo kaa celin maayo. Waa kugu fasax galabtay. Haddaad dili kartadoo xaniyaheeda leedaho, raginimadeeda leedahay, xabad halkaas wejigaa uga dhufo. Waa haddaad raginimadeeda leedahay. Anigu xaniyahaas kuguma ogiye, nin dili karana kuguma aqaane. Haddaad raginimadeeda leedahay, halkaas xabad uga dhufo. Asxaana ha igu samayn, anaa soo haraya adiga. Waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, maradaan kaa siibayaa. Meel walboo taagantaana waa kugu ceebaynaya. Waxaana tahay fulay, waa ku aqaanaa. Dagaalna weligaa kamaada qaybgelin. Xabaddu markay dhacdana biyahaad noo keeni jirta, biyaha weligaana meelaad kasoo dagaalanta ma jirin. Fulay la siiyey xilaata. Haddaada fulay ahayna, dadka o dhanaa ii markhaati furaya iyo wax alla wixii degmada Hodan jooga. Haddaada fulay ahayn, lix noor ree ayaa laa Horseed lagu dila, adoo guddoomiyaha oo Hodana xaq u lahaa, tacsidooda xataa maada soo gudbin, maada ka tacsiyeyn, maada dhihin lix noor ree ayaa laa Horseed ku dhimata, maada dhihin, maada ka tacsiyeen. Waa aamusta. Laba guryoo dabaqaad ka dhisata dhiigoodii, laba guryoo dabaqaad ka dhisata. Ninka waxaasoo dhan hayaana, dukumentigaasoo dhan haya, hadeertaana kuwo kalaa rabtaa inaad sii layso. Shalayaa waxaa ku dishay intaasoo noor ree ayaanlaa Horseed agtaada lagu laayay.
Waad ka aamusta, shibaad ka tiri. Haddeertaana waxaa rabtaa intaad soo laabato 20 kale inaad kusii darsato. Ma kaa yeelina, rag kaa karti badanaa sharaxan. Degmada Hodanna ma u qalantid, haddaan kuu sheegayaa. Annakaa kuu camirnay, fulay xaarweynaahaa tahay. Haddaad wax tari kartid wiilashaa u hanjabaysid oo meesha fagaaraha shalay ugu hanjabtay inta u tagtid aad wax dili kartid oo naraga tahay oo ilmo waaweynaya inta u tagtid, haddaad ka xaniga badan tahay, halkaas xabad uga soo dhufo. Aniga isxaar ha igu samayn. Xaarweyne, xaarweyne dhalaa tahay, doqonaa tahay, tolkiisa nin u budweynaa tahay, nin aan waxba iska dhicin karinaa tahay. Waana iska kaa dhicinaya, bartaana iskaga kaa dhicinaya. Xil Guntada miidiyaan kabaha kaaga naaraya, oodahana kula jiiraya. Rag kaa xaniya badanaa la dagaala, kaa karti badan. Mahad Maxamed Salaad ninka ugu adkaysmaha badan waaye social media ree Ayaal. Markii laga hadlo cidda ree Ayaal, weligiisna ma igama dacwoon, weligiisna xil guntada ha la iga qabta ma dhihin, weligiisna xataa iguma colaadin. Haddaan la hadla xataa maxaa wax iiga sheegtay igama dhihin. Kartida waa lagaa karti badan yahay. Dumaraa taasee dumarkiyaa u oydaa markii wax lagaa sheego. Haddaan kuu sheegayaa, Cali Faallow, doqon xaarweynaha taa, Hodanna ma ku soo laabanaysid. Anaa kuu sheegay, waa ballan inaad Hodan ku soo laaban. Inta xildhibaan ka dhisan Hodan xalay taleefonaan ku wada hadalna, lacagtana way kaa qaadanaysaa, mana ku dooranayaan. Anaa hadda kuu caddaynaya, wallaahi oo bilaahi, inta Hodan joogta xildhibaanadooda taleefonaan xalay ku wada xiriirshay. Haddaa u malaysa xil guntada inuusan saamayn lahayn, saddex magacoo Ilaahay 30 nin ka badana taleefon iskugu keena oo xildhibaanada deegaanka, golaha deegaanka. Haddaa ku soo laabatay degmada Hodan, maradaan ku jira nin kuma jiraan ku yidhi. Sida dumarkii aan u garaarsanayaa mara naagood. Fulay xaarweynaha tahay, wiilasha yararkaa u hanjab, midba meel ugu tag. Waxaa tiraa waa maaragta ma hadli kartiin, waa idin dilaya. Waa hadlayaan, waa waddan freedom ay joogaan, ciidankoodii la joogaan, dadkoodii la joogaan, dowladeeda la joogaan. Kama laandheeraysanid, kama awood badnid. Mid walbana afkiisaan u fasaxa, mid walbana Facebookiisa inuu wax ku soo qoro, aragtidiisa ku cabira, anaa u fasaxay. Awalna anaa celin jiray, galabta kabacdina waa u fasaxa kulligood. Wax allo waxaad awoodda inaad sheegaysiin, degmada Hodanna xaqaad u leedin inaad ka hadashiin. Ninka loo dhisaya maanta degmada Hodanna maanta waa ka hadli kartiin, wax rabtiin aana ka dhihi kartiin. Cali Faalle xaar weyne, haddaad hanjabaad u malaysa in degmada Hodan aad ku haysan kartid, waa isla joognaa aniga adiga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, galabtaa kugu dambayso qori dambe oo qaato. Aniga xil guntadaa waa kaa wareegsan jire, runtaana kuu sheegaya, muddo dheeraana kaa wareegsanaya. Galabta kabacdi haddaad dadka adoo igu sawir ka dhex muuqda aana soo qaadan fideogaaga oo aan meel walbo istaagta aan fideogaaga soo qaadan waayo, maradaan ku jira nin kuma jiraan ku yiri Cali Faallow. Xildhibaanada deegaanka ee maaragtay meeshaan la yidhaha Hodan, galabta waa la dardaarmaya. Rag qiimo badanaa sharaxan, Sacadaa rag ka sharaxan yahay, Cayraa rag ka sharaxan yahay, Habargidir ninkaa aragtiinoo qiimo leh dhista, ninka doqonkaana lacagta ka qaata. Galabta anaa amar idin siiyey, ha amar aa idin siiyey. Nin hanjabaayo wiilasha yararkaa walaalihiisa inta suuqa ugu taga u hanjabayay, waxba ku fali mayno. Kuwii shalay Horseed ku dhintana ka tacsiyin waayo, waxba ku fali mayno. Cali Faalle xaar weyne, ragnimo haddaa leedahay oo aan ninba dili kartidba, anaa kuu fasaxay. Ilmo waaweyne, ninkaa dili kartid dili, anaa kuu fasaxay. Haddaaba nin dili kartid oo nin wax dili kara aad tahay, wiilasha yararkaa afkaaga adoo nin siyaasi oo kursi ku fadhiya inaad wiilasha yararkaa inta meelaha ugu tagto aa macaac ku tiraahdo oo adkaysan weydo, saaxiib, anaa kaasii garaacaya, waa kugu sii badinaya, ushaan kugu sii badinaya. Naag yahow naagiisa oo xaarweynaha ha laba dabaqaad ka dhisata dhiigga wiilasha raa'ayaan loo lixdaaha, laba dabaqa kaaga dhisan Hodan. Labadaas dabaq maku deeqi weyda? Hantidaa ka samaysa maku deeqi weyda? Lixdii wiil oo aa u tacsiyin weyda oo dhihi weyda Allah u naxariisto oo Horseed ku dhimatay, dhulalkan aad iska qaadanaysid. Marka adigu ma dhaxal hooyaad u hesha? Ma waxaa u malaysay xoog in lagu haysan kara kursiga? Kursiga rag kaa xaniya badana ayaku wadnuhu xanuunayaan ka tega, saaxib. Adigu wadnaha weliba kama adkaysan kartide, futada ayadoo ku xanuunaysaa ka tegaysaa. Waa xil guntade oo xaqiiqda iyo dhabta ka hadlay. Galabta dhiiggii yarka ayaa igu kacay. Waxa alla waxaan sheegay ma aqaan oo Ilaahay igu og yahay, laakiin ballan waxaan qaadayaa, Cali Faallow, inaysan kaa degin galabta saan kuu fuuray, galab kasta inaysan kaa degin. Aan ballan iyo ilaaxada Ilaahay kaa qaada. Nin xishoodo waa xeeriyaan ah, xeerintii waa kasoo gudba hadeertaan. Aniga adigu waa noo dagaal, kuwa kaa xaniya badanaan la dagaalaniyo. Nin siyaasadda ku jiro Mahad ka xaniya badan ma jiro. Haddaan galabtaa caddaynaya, Mahad iyo aniguna qartabaa isnidhi. Weligiisna igama dacwoon, weligiisna qof uma hanjibin, weligiis qof colaad ma tusin. Kii la dhasho weliba wadaaho shaqooyinka geeye oo meeluhu ka shaqaysanaya isagaa geeye. Ninkaa la Cawil waa weyne iyo Mahad Salaad way wada shaqaystaan. Colaad muusa tusin, cadaawad muusa tusin. Intaan ka sheegaya xataa kumuusa colaadin weligiis. Ha adigu marka ma shaqaa bixisa? Yaa shaqo siisa adigu? Marka yaad shaqo u haysaa? Futadaad iska gelinaysaa waxa la waxa haysid. Galabta kabacdina kabaha lagaa naaraya. Waxaa tahay liita oo dhintaa tahay waryaa.
Xataa dadkaa ka dhalatay oo ciddaa ka dhalatay oo hoosoo reer Liibaan aad tabta aniga galabta kaaga eed sheeganaya, kulligood u eed sheeganaya. Ina Gubeed liitaa taa waryaa, keligii cunaa taa waryaa, waxaa tahay nin aad u liitaa ta. Waa la iska kaa dhicinaya karbaashkana galabta kabacdi waa kuu qora. Aad baan idiin salaamayaa.